Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo bedelay safarkiisii uu ku tegey dowlad goboleedka Galmudug iyo qorshayaashii uu halkaasi u tegey, waxaana meesha laga saaray qaar ka mida qorshayaasha horay ugu jiray liiska uu u tegaya magaalada Dhuusamareeb. Haddaba maxaa keenay? Sababaha ka dambeeyey ayaan eegi doonaa. Odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta gobolada waqooyi waxay ku dhawaaqeen arrin weyn oo muhiim u ah midnimada Soomaaliya. Waxay sidoo kale sheegeen in ay garab taagan yihiin, guulna u rajaynayaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sannadihii meesha uu joogay si weyn u muujiyey in uu diyaar u yahay midnimada Soomaaliya iyo qarannimada, islamarkaana soo dhoweeyey siyaasiyiinta reer Somaliland ee inta badan u sacabtuma qarannimada dalka. Maraykanku waxa uu ku soo wajahan yahay wadamo dhowr ah oo Soomaaliya ka mid tahay, waxaana jira in xogayaha arrimaha dibadda uu dhowaan imaan doono, isagoo la geli doono loolan dhanka ganacsiga ah waddanka Shiinaha oo waayihii dambe Afrika kusii ballaaranayay. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uu bedelay qorshihii uu ku tegay dowlad goboleedka Galmudug, waxaana marka uu Dhuusamareeb booqday kadib meesha laga saaray qaar ka mida qorshayaashii ugu jiray liiska uu halkaasi kulamada la samayn lahaa. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu tegay Dhuusamareeb dhinacyo dhowr ah si uu ula kulmo, waxaana ka mid ahaa qorshayaasha xafiiskiisa laga soo wariyey in uu si toosa ra-iisul wasaaruhu halkaasi ugu tegay arrimaha doorashooyinka dalka, islamarkaana uu kala hadli lahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaa sidoo kale ku jiray waxyaabaha uu halkaasi u tegayo si uu u gaaro xal nabadeed, islamarkaana uga shaqeeyo, iyadoo uu ku jiray liiska waxyaabaha uu ka howlgeli doono inta uu Galmudug ku sugan yahay inuu la kulmo hoggaanka ururka hubaysan iyo wadaadada ku sugan Bohol ee la magac baxay Ahlu Sunna Waljamaaca, si looga hortago in aagagaasi mar kale ay ka dhacaan dagaalo xunxun. Waxaana la soo wariyey in ra-iisul wasaaruhu ugu dambeyn uu ka tiray boggiisa iyo sidoo kale liiska waxyaabaha u qorshaysnaa la kulanka hoggaanka ururka Ahlusunna. Xogo dheeraad ah ayaa ka soo baxaya sababta keentay in ra-iisul wasaaruhu uu si toosa meesha uga saaro tallaabadaasi, waxaana la shaaciyey kadib is-afgarad dhex maray isaga iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble marka uu ka degay magaalada Dhuusamareeb waxa ay kulan albaabada u xiran yihiin wada yeesheen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana Qoorqoor oo si toosa ra-iisul wasaaraha ay ugala wada hadleen arrimaha horyaalla, qorshaha ra-iisul wasaaraha ee safarkiisa Galmudug iyo sidoo kale waxyaabaha uga qorshaysan xaaladaha doorashooyinka. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu si toosa Qoorqoor ugu sheegay in arrimaha doorashooyinka uu u yimid magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana uu isaga kala hadlayo. Waxaa sidoo kale uu sheegay in uu u yimid magaalada Dhuusamareeb in uu la kulmo hoggaanka ururka Ahlu Sunnada hubaysan ee ku sugan deegaanka Bohol ee gobolka Galgaduud, si xal waara looga gaaro dhibaatooyinka dowlad goboleedka Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la sheegay arrintaasi in uu aad uga xumaaday, islamarkaana sheegay marnaba inuusan aqbali doonin in isaga oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ah madaxweynaha rasmiga ah ee dowlad goboleedka Galmudug carrada ka arriminaya aysan muhiim ahayn in ra-iisul wasaaraha ama mas-uuliyiinta kale ee dowladda federaalk Soomaaliya ay la kulmaan hoggaanka ururka Ahlusunna. Qoorqoor waxa uu ganafka ku dhuftay in ra-iisul wasaaraha uu ku garab istaago la kulanka hoggaanka ururka Ahlusunna, waxa uuna sheegay in haddii ra-iisul wasaaruhu uu keligiis la kulmo ururkaasi ay u taalla dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana dowlad goboleedka Galmudug aysan waxba ka gelin. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa xoguhu waxay tibaaxayaan in si toos ah uu u weydiiyey Qoorqoor sababta uu u diidan yahay la kulanka ururka Ahlu Sunna iyo in wadahadal rasmiya uu la furo. Madaxweyne Qoorqoor waxa uu u sheegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya in ururkani aysan diyaar u ahayn inay la fadhiistaan dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalk Soomaaliya toona. Waxa uu sidoo kale tibaaxay Qoorqoor in dhowr jeer uu ka codsaday in la wada fadhiisto lana wada hadlo, balse ay diideen, taas beddelkeedna ay door bideen inay Bohol ciidamo ku aruursadaan, ugu dambeynna Guriceel ay weeraraan oo la wareegaan. Waxa uu sidoo kale sheegay.
Inta ay Guriceel ku sugnaayeen in dhowr jeer uu ergo u diray, ka codsaday in la wada fadhiisto, la wada hadlo, laga gudbo wax walba oo dhibaato iyo caqabad keeni kara, balse ay isbidayeen awood ciidan, waxyaabahaasi oo dhanna ganafka ku dhufteen, shuruudana ku xidhayeen wadahadal walba oo la gelayo. Qoorqoor waxa uu sheegay hadda inuu awood ciidan u adeegsaday, laga saaray magaalada Guriceel, islamarkaana uusan diyaar u ahayn in gorgortan walba oo siyaasadeed noocuu doono ha ahaadee uu la galo ururkaasi. Qoorqoor ayaa sidoo kale waxa uu tibaaxay in uu u diray ururkaasi ganacsato ehelkooda ah oo deegaanka ah, odayaashooda dhaqanka iyo sidoo kale saraakiishooda ciidanka, balse Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan gebi ahaanba uu ka biyadiiday wax walba oo waanwaan ahaa, islamarkaana keeni karay in horey looga socdo caqabadaha xilligan horyaalla dowlad goboleedka Galmudug. Qoorqoor ayaa waxa uu tibaaxay in marnaba uusan qayb ka noqon doonin gorgortan ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu hogaaminayo oo lala galo hoggaanka ururka Ahlu Sunna. Waxa uu ka dalbaday ra'iisul wasaaraha in marnaba uusan arrintaasi mar dambe soo hadal qaadin, islamarkaana uu shaqadiisa rasmiga ah ee ra'iisul wasaare qaran wato uusanna ku mashquulin Galmudug iyo arrimaheeda gaarka. Qoorqoor waxa uu sidoo kale sheegay inta ra'iisul wasaaruhu uu dalbanayo la kulanka ururka Ahlu Sunna in uusan isagu mar dambe la kulmayn, kala hadlayn arrimaha doorashooyinka, islamarkaana waxba aysan iska weydiin doonin siyaasadda gudaha dalka. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu sheegay in uu isagu diyaar u yahay wax walba oo xal ah oo dowlad goboleedka Galmudug laga gaari karo xaaladihiisa kala duwan, balse madaxweyne Qoorqoor waxa uu sheegay in hoggaanka ururkani aysan diyaar u ahayn xal iyo inay horay u socdaan, islamarkaana keliya ay u muuqato in ay jagooyin iyo kuraas ku helaan dhiigga dhalinyaro Soomaaliyeed oo reer Galmudug ah. Doodaasi kadib, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu la tashtay xubnaha xafiiskiisa iyo sidoo kale saraakiisha ku wehelinaysay safarkiisa, waxayna u sheegeen in muhiim ay tahay in horey looga socdo ururka Ahlu Sunna, islamarkaana aan la furin boggooda ku aadan wadahadallada rasmiga ah inta doorashooyinka socdaan. Xubnahan waxay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u sheegeen in wadaadadu mar walba xilliyada doorashooyinka ay soo karaar qaataan, islamarkaana hubkooda ay la soo baxaan si ay miisaan uga helaan xilliyada doorashooyinka iyo sidoo kale dowladda kale ee dhalan doonta, taas oo uu tibaaxay in mar walba ay muhiim tahay in aan laga neefin marba haddii fakarkoodu uu noqday in dhiigga dhallinyarada ay ku goobaan jagooyin kala duwan iyo sidoo kale xoogaa sandareerta lacaga ah. Taasi waxay sababtay in ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu bedelo mowqifkiisii uu ku tegay Dhuusamareeb, islamarkaana waxa ugu dambeyn la soo saaray war odhanaya ra'iisul wasaaruhu inuusan la kulmi doonin hoggaanka ururka Ahlu Sunnada hubaysan ee ku sugan gudaha dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan deegaanka Bohol. Balse xoguhu waxay tibaaxayaan in markii hore qorshayaashiisa ugu waaweyn ay ka mid ahayd inuu ururkaasi la kulmo, islamarkaana dhibco siyaasadeed ka soo qaato gudaha Galmudug, kadib heshiisiin dhinacyadaasi uu u sameeyo. Odayaasha dhaqanka gobollada waqooyi iyo siyaasiyiintooduna waxay soo saareen war weyn oo ku saabsan arrimaha midnimada qaranka, horsocodka iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka. Odayaashan dhaqanka iyo siyaasiyiintu waxay sheegeen inay garbaha is haystaan, isgarab taagan yihiin, horay u soconayaan, ka gudbayaan wax walba oo dhibaato ku ah gobollada waqooyi, islamarkaana ay yihiin calaamad weyn oo u taagan midnimada qaranka. Waxay sidoo kale sheegeen inay garab taagan yihiin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo carabka ay ku adkeeyeen muddada uu joogay Villa Soomaaliya inuu aad uga shaqeeyey sidii loo soo dhoweyn lahaa siyaasiyiinta, dhallinyarada, aqoon-yahanka, hooyooyinka iyo waxgaradka gobollada waqooyi, si midnimadu ay u noqoto mid si toosa u soo dhalaasha. Ra'iisul wasaaraha ayay sheegeen sidoo kale inuu garab istaag muujiyey xilliyadii kala duwanaa sida arrimaha doorashooyinka dalka. Odayaasha gobollada waqooyi oo uu hogaaminayo Boqor Buur Madow waxay ku dhawaaqeen in xildhibaanadooda, odayaashooda iyo siyaasiyiintooduba ay garab taagan yihiin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si waddanka uu sii hogaamiyo sannado kale, islamarkaana uu horay ugu sii wado. Waxaa sidoo kale odayaashan ay sheegeen in xildhibaanada dhankooda ka imaanaya ay u daayeen ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, islamarkaana ay rajaynayaan.
In ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalku uu si toosa ula hadlo islamarkaana u maamulo doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi. Waxa uu noqday Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo loo arkay inuu aada ugu dhow yahay Villa Soomaaliya, ahna siyaasiga maamulaya xubnaha doorashada gobolada waqooyi, xildhibaankii ugu horreeyey ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, isagoo si toosa ugu soo baxay kursigii ugu horreeyey golaha shacabka ee la doorto, islamarkaana si toosa natiijadiisa loogu dhawaaqo, taas oo ka dhigan guul weyn oo Villa Soomaaliya ay gaartay. Waxayna siyaasiyiintu hadda sheegeen inay garab taagan yihiin sidii horey loogu socon lahaa. Maraykankuna waxa uu ku soo wajahan yahay Afrika, waddamo Soomaaliya ay ka mid tahay ayuuna imaan doonaa xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka. Waxaa la rumaysan yahay walow uu kala hadli doono waddamada Afrika arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay xaaladaha xilligan ka taagan waddamada Afrika, haddana dhanka ganacsiga ayaa diiradda la saari doonaa, taas oo ka dhigan in hadda ganacsiga gudaha u soo jeestay waddanka Maraykanka. Waxaanu la tartamayaa dhankaas iyo Shiinaha oo waayihii dambe ay Afrika aad u soo dhexgalay ganacsi ahaan, taas oo ka dhigan in labada dhinac hadda ay galayaan loolan aad u adag oo dhanka ganacsiga iyo dhinacyo kala duwana. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.